Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, muruqiina maalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Salme Axmed Samajecel. Waxaa ka mid ahay tiimka Maama Ugaasi Foundation. Waxaan u imaadaa jimco walba inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto. Waxaan ahay tiim ka mid ah Maama Ugaasi Foundation iyo Somali Youth Hope Organization oo ah tiim samafal ah. Marka maalin walba waxaa u imaanaa waddankeena inaan wax u qabanno, liajli yacni aan ka hortagno environmentiga waddankeena, yacni effect uu leeyahay bacda iyo maxaa lihi jiray waxyaabaha dadka ay tuuraan. Dadkayga waxaan ka codsanaa, siiba maamooyinka meesha wax ku gadgada oo yani shaaxa wax ku gadgada, wax ka codsanaa inay maxaa lihi jiray bac hore usoo qaataan. Tarmuuska muhiim u yahay, tarmuuska inay yani kamid dhigaan bacdooda, inay mar soo hore usoo qaataan liajli qashinka iskaaga aruuriyaan. Annadaafatu hiya nisfu liimaan. Marka aad aan ugu faraxsanahay inaan kamid ahay tiimka Maama Ugaasi Foundation iyo Somali Youth Hope Organization. Waxaan ahay qof yani mar walba usoo baxa, aniga iyo gabdho badan oo ay kamid tahay walaashay Khadiija Qaran iyo walaalkii Xawaari, tiim badan iyo walaalkii Maxamed. Waxaan usoo baxnaa mar walba waddankeena inaan wax u qabanno, wax uun kusoo saa'iideyno. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa caagadaha waaweynka inaan maxaa tahay oo qashinka lagu aruuriyo sida adduunkaas oo kale in yacni noo soo dhigto, sila ajil qashinka iskaaga aruuriyo. Waana mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allahu khayra jasaa.